Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, sala allahu wslm cla nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheikhu wuxuu uhi: wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa, biwujuubi sadaqati alfitri, zakaatulfitrigu inuu waajib yahay, oo ah raashinka aynu bixinno maalinka ciidulfitriga la ciidayo ee bisha Ramadaan ay baxdo. Wa ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qad faradahaa, waa jideeyey, tuhratan, xaal ay tahay mid nadiifinaysa oo qofkii sooman ka daahirinaysa, min allagwi, hadalka xun ee lagwiga ah, iyo warafathi, iyo dembiga iyo macsiyada, wa tucmatan, iyo inay cunto u tahay lilfuqaraa'i waalmasaakiin, dadka baahanna inay raashin iyo tucmo u tahay. Waxaa halkaa lagu tilmaamay zakaatulfitrigu inuu waajib yahay. Wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo maalinkaa ciidka wixii ku fillaa isaga iyo ciddii uu quudinayay wixii ka dheeraada qofkii haysta yowmiyahaas waajib bay ku tahay. Xikmada loo jideeyey nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma. Midi waxay tahay qofkii bishii Ramadaan soo soomay wixii gaabise ka dhacay, afya adinba, qowl iyo ficilba, in waxa weeye lagaga maydho wixii dembiye ka dhacay, hadal xun, ficil xun, in lagaga maydho oo dembi dhaaf ay u noqoto. Laba, dadka baahanna in maalintaa la kaafiyo si ay muslimiinta ula farxaan oo ula ciidaan. Qof aan qadad yahay oo gaajoonaya dee ciidi maayo, inay dadka la ciidaan oo dadka la baahi tiro maalinkaas. Wa tajibu, waa waajibaysaa, bighiyaabi shamsi aakhiri yowmin, maalinka ugu dambeeya ee min ayaami Ramadaan, maalmaha Ramadaan ka mida, cadceeddiisu inay dhacdo oo gabalku u dhaco ayay ku waajibaysaa. Marka waa in laba shay la helaa qofka ay ku waajibayso. Kow, Ramadaantii waa inuu wax ka soo gaadhaa. Laba, gabalkuna waa inuu dhacaa. Haddii ay dhacdaba bishii Ramadaan markay dhammaanaysay, adaankii makhriboo daqiiqadii ka dhiman tahay oo la isu diyaariyey afurkii ugu dambeeyey in la afuro, gabaldhicii daqiiqad baa ka dhiman, qof baa dhintay, sakadaa lagu yeelan maayo, waayo gabalkii uma dhicin. Dhinaca kale, gabalkii markii sidaa uu dhacay ee adaankii la bilaabay, Allaahu akbar ma aan la dhammayn, ayaa ilmihii uurka ku jiray dhasha, isagana laga bixin maayo, waayo markii gabalku dhacayay uurka ayuu ku jira. Ilmaha uurka ku jirana in laga bixiyaa waajib ma aha. Laakiin haddii ubadka lagu daro, ile qofku wuxuu doonayaa nolol inuu ugu dhasho oo kuwii noolaa uu ku xisaabiyo, sadaqay u tahay, ajarkeeda waa la siinaya, laakiin waajibkuma aha. Marka labadaas waa in la ysla helaa. Waxay waajibaysaa maalinka ugu dambeeya ee Ramadaan gabalkiisu inuu dhaco. Kadib ciddii dhalatay laguma leh, ka hor ciddii dhimatayna lagu yeelan maayo. Wa miqdaaruhaa, qadarkeedu.
Saacun waa galaan 2 kiilo iyo badh oo min tacaamin raashina, raashinkaasoo min ghaalibi quuti ahli lbalad, dadka meeshaa degan waxay inta badan raashin ka dhigtaan ah, sida bariiskoo kale, gallayda, qamadida iyo wixii la mida. Wayanbagii waxaa habboon an tu'addaa in la guto waajibkaas qabla khuruuji innaasi, dadku intaanay u soo bixin ilaa salaati alciid, salaadda ciid. Walaa yajuusu ma bannaana taakhiiruha in laga dibdhigo can yowmi alciid, maalinka ciidka in laga dibdhigaana ma bannaana. Wakhtigeedu wuxuu ka bilaabmayaa qabla yowmin aw yowmayni min Ramadaan, wa kaanuu yu'tuunaha aw yuctuunaha qabla alfitri biyowmin aw yowmayn. Xadiidkii ku yimi saxiixa ku yimi, Bukhaariga ku yimi. Ciidda maalin ama laba maalmood ka hor bay sii bixinayeen. Marka Ramadaan markay 29 tahay ama 30 tahay ama 28 tahay, hadday 29 ku dhammaanayso, laba cisho ka hor waa la sii bixin karaa. Waxaa kaloo la bixinayaa, taasi waa qadimaad wey, gabalku markuu dhaco ay waajibto, bixitaankeedu waa ka bilaabmaya, habeenkiina waa la sii bixin karaa. Waxaana ugu fadli badan subaxa ciidda inta aan la tukan, salaadda subax marka la tukado ama cadceeddu markay soo baxdo, intaan salaadda ciidda la tukan wakhtigaasaa ugu fadli badan. Salaadda ciidda haddii la tukadana wakhtigeedu waa baxay, laakiin qallaa lagula imanaya oo maalinkaa ciideed duhurkeeda iyo gelinkeeda dambe waxaa loo bixinayaa qalla ahaan, waa khasab in la bixiya, laakiin wakhtigiisi waa baxay. Wakhtigiisa rasmiga ahi waa salaadda ciidda wey. Cidda ay ku waajibaysaa waa qof kastoo muslima oo xilligaa aynu sheegnay jooga, sagiiran aw kabiiran, dakaran aw unthaa, xuran aw cabdan, wuxuu doona ha noqdo, xor ha noqdo, addoon ha noqdo, ha weynaado, ha yaraado. Waa taaynu nidhi ilmihii yaraa ee dhashay adaankii makhrib daqiiqada ka hor waajib bay tahay in laga bixiyo. Waalidkii baa ka bixinaya, hadduu xoolo leeyahayna xoolihiisa laga bixinaya. Lab iyo dhadig, waana qof kasta oo maalinka ciidda wixii ku fillaa ka badan haysta ayay waajib ku tahay. Dadku waxay isweydiiyaan, midaan waxbaba hayn ayaa habeenkii lagu soo miisayaa. Dad badani odhanaya ninkii hebel waa miskiina hala siiyo, dabeedna kiishashbaa isugu imanaya habeenkii ciidda, waa inuu bixiyaa isaguna, isaga iyo ciddii hoos imanaysayba qayb buu isa sii dhaafinaya, waayo waxaa soo galay wax ka badan maalinkaa ciidka, wax ka badan baa soo galay, waajib bay ku tahay. Shiikhu waxau uhi wanuuminu, waxaanu rumaynaynaa bianna siyaama Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomaa, ruknun min arkaani alislaam, rukni ka mida arkaanta islaamka ayaanu rumaysannahay. Waa ruknigii afraad wey ee arkaantii islaamka ee shanta ahaa. Wa annahu yajibu, waxaa waajibaya, wa annahu soomka Ramadaan yajibu waa ku waajibaya biru'yati alhilaal, bisha aragtideeda ayuu ku waajibaya, fii xaali asaxwi, markay samadu saafiga tahay, aw ama biikmaali ciddati Shacbaan, Ama bisha Shacbaan tiradeeda in la dhammaystiraa lagu soomaya 30 yowman, 30 maalmood la dhammaystiro, fii xaali alghaymi, xaaladda daruurtu ay jirto ee cerku aanu saafiga ahayn. Wa ana almuctamada, waxaa la cuskanayaa, fii dukhuuli shahri, bisha Ramadaan soo gelitaankeeda, huwa aru'yatu albasariya, waa bisha in indhaha lagu arko, indhaha iyo wixii qalabee la adeegsanaya, mukabiraadka iyo wixii la mida. Oo halkaa sheikhu wuxuu uga jeedaa xisaab keliya inaan lagu soconay. Inaa ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsub, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mowduucii xisaabta iyo falaga in waxa weeye lagu soo saaro la yidhahdo bishii way dhalata, waxaa ka horeeya aragtida ka horeysa. Wa annahu mataa ru'ya alhilaalu, haddii lagu arka bishii, fii baladin, waddan oo min albilaadi, waddamada ka mida, faqad lazima asawmu, soomku waa ku waajibay, baqiyata albilaadi, waddamada kale, allatii waddamadaasoo tashtariku macahu fi lmataalic, la wadaagaysa xagga wakhtiga, la wakhtiga ah ee waxa weeye cadceeddu mar u soo wada baxdo. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay soom, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu waajibiyey ummadihii idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, si aad Alle subxaanahu wa tacaala uga cabsataan oo taqwadiisa aad u xaqiijisaan. Aayaddaasi waa aayadda Ilaahay uu ku caddeeyey bisha Ramadaan soomkeedu inuu waajib yahay. Waxaana lagu tilmaamay ummadihii hore in lagu waajibiyey. Ummadihii hore waxaa lagu waajibiyey waa soom, laakiin Ramadaan in la soomaa innagay gaar inoo tahay, laakiin soomku dadkii horena waajib buu ku ahaa. Waxaa kaloo la tilmaamay ujeeddada loo soomayo, lacallakum tattaquun, ay likay tuxaqiquu taqwa Allahi caza wajal. Waxaad u soomaysaan oo soomka laydinku jideeyey inaad xaqiijisaan Alla ka cabsiga, inaad xaqiijisaan. Xaqiiqatu sawm, soomka xaqiiqadiisu, alimtinaacu waa in la diido oo laga joogsado can jamiici almufatiraat, wax kasta oo qofka afurinaya, min tuluuci alfajri, waagu markuu baryo laga bilaabo, ilaa maghiibi shams, ilaa gabalku ka dhacayo. Wakhtiga la soomayaana waa kaas, ilaa af xidhnaado iyadoo soom la niyeysan yahay. Marka waagu baryo, waa aadaanka labaad ee salaadda subax, ilaa cadceeddu ay ka dhacayso, wax kastoo soomka waxyeelaya in laga joogsado. Waman lam yadac, kii aan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta ah, waalcamala bihi, iyo dembiga, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay wax dana iyo wax baahiya uguma jirto, an yadaca tacaamahu wa sharaabah, cuntadiisa iyo cabbitaankiisa inuu ka tago. Ilahay waxba ugama baahna. Mar haddii soomkiisu aanu dembiga ka ilaalinayn, waxa weeye soomkiisa waxba loogama baahna. Mar kasta Alle subxaanahu wa tacaala soomkeenna iyo cibaadadeenna uma baahna, laakiin kii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey ee uu ajarka ka doonayay ee adduun iyo aakhiro anfacayay ma aha. Waa sida ka bisha Ramadaanna soomaya, salaadana saagsaagayaan tukanay, ee la yidhaahdo waa ay af xidhan, maxama dhamo. Soomkiina waa soomayaa, waa iskaajaysiinayaa, Salaadiina tukan maayo, dembiyadii kalena waa dhex dabaalanaya. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ummaddani ka zuuli maysa inay wanaag ku jirto intay afurka dedejinayso, waana sidii nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wa taakhiiru suxuur, suxuurtana waxa weeye la dibdhigaa waa sunne. Waman aftara, kii afura, caamidan, isagoo badheedhsan, bijimaacin, galma ku afura, wajaba calayhi, waxaa ku waajibaya alqadaa'u waalkafaara, inuu qalleeyo, kafaara gudna bixiyo. Ninka bishii Ramadaan isagoo sooman soomkiisa ku jabiya galmo, ama xaaraan ha noqoto ama xaaskiisoo xalaala ha noqoto, isagoo u badheedhsan. Culimmada qaar waxay leeyihiin, oo ma suuragal baa inuu ilaawo? Qaar waxay yidhahaan suuragal maaha, waa hawl weyn, muqadimaad baa ka horreeya. Midda kale, meel cidlaa la tegi maayo, islaam buu la doonanaya, waxaa laga yaaba inay tabar maynaan soomanayn, way xasuusinaysa. Marka aad bay u adag tahay bay yidhaahdeen iyadoo la ilowsan yahay in la sameeyo galmo. Laakiin haddii ay dhacdaba, Ilahay baa la xisaabtamaye, haddii ay dhacdaba ilow dhaco, waxba laguma leh, laakiin waa inuu u bareerhsan yahay. Waxaa ku waajibaya qalle, maalinkaa inuu qalleeyo. Waxaa kaloo ku waajibaya kafaara gud baa ku waajibaya. Waman aftara, kii ku afura, bigayri aljimaaci, kafaaradaasina sida raajixa ah waxa weeye ninkaa lagu leeyahy, gabadha waxba laguma leh. Waman aftara, kii afura, bigayri aljimaaci, jimaac waxaan ahayn ayuu soomkiisa ku jabiyey, wajaba calayhi, waxaa ku waajibaya alqadaa'u, qalle keliya ayaa ku waajibaya. Waman nasiya, kii ilaawa soomkiisa inuu sooman yahay, faakala, kadibna wax cuna, aw shariba, caba, fii nahaari Ramadaan, maalinkii Ramadaan, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiro, fainamaa acamahu allahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Hadduu xitaa caloosha buuxsado ya oo cunto ful ah u cuno, acamahu allahu wasaqaah wey. Laakiin haddaad aragta ma ka qabanaysa isagoo isilowsan? Ya waa munkar wey, waa laga qabanaya, waa la xasuusinaya. Wa min asiyaami, soomka waxaa ka mida, almasnuuni, la sunneeyey, siyaamu 6 ayaamin min Shawaal, 6 maalmoodoo Shawaala in la soomo. Haddii la xidhiidhiyo iyo haddii la kala qaado waa isku mid, laakiin in la xidhiidhiyaa fadli badan. Wa yowmu Carafa, maalinka Carafa in la soomo, qofkaan xaajiga ahayn. Qofka xaajiga ah waa laga fiican yahay inuu soomo, waayo nabigu ma soomin calayhi salaatu wasalaam. Wa yowmu Caashuuraa, bisha Muxaram maalinkeeda 10aad ayaa waxa weeye sunnaa in la soomo. Sanad dembigii baa lagu dhaafaa, Carafana 2 sano dembigeed baa lagu dhaafaa. Wa yowmun qablahu aw bacdah, Caashuuraa maalin ka horaysa, waa maalinka sagaalaad oo Taasuucaa la yidhaahdo, ama maalinka 11aad in la raaciyo, iyaduna waa sunna wey. Labada kii ku fududaada, sagaalkaana sii fadli badan. Waalayaamu albiidu, maalmaha habeenadoodu caddada yihiin, oo min kulli shahrin, bil kasta ah, wa hiya athaaliu cashar waalraabicu cashar waalkhaamisu cashar, 13aad bil walba iyo 14aad iyo 15aad. 13aad bisha Dilxija unbaa la yska daynaya, waayo maalinka 13aad bisha Dilxija ciidduu raacsan yahay lama soomo, oo waa laynoo sheegi doonaa, ayaamu tashriiqu ka mid yahay. Wa yowmay alithnayn waalkhamiis ayaa sunno ah oo acmaasha Ilaahay loo bandhigaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxaan jeclahay inaan soomo si camalkayga Ilaahay loogu bandhigaanoo sooman weygii. Wa siyaamu yowmin wa iftaaru yowm liman qawiya cala dalik, iyo siyaamu Daawuud oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaariyo Muslim: wa afdalu siyaami siyaamu Daawuud, kaana yasuumu yowman wa yuftaru yowma. Soom waxaa ugu fadli badan Nebi Daawuud soomkiisa, maalinna waa soomayey, maalinna waa afuray, ciddii awoodda.
Ciddii awoodda. Wa min asawmi almanhiyi canhu, soomka la diiday waxaa ka mid a sawmu dahri kulli, sanadkoo dhan soomkiisa in la xidhiidhiyo waa la diiday. Wa sawmu yowmi alciid, culimada qaar waxay yidhahdeen qofkii awoodaya dhib male, laakiin raajixu waxa uu yahay xataa hadduu awoodayo in waxa weeye aan la wada soomin, sidii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ahayd. Wa sawmu yowmi alciid, waxaa kaloo la diiday maalinka ciideed in la soomo, fitran kaana aw adxaa, ama ciidulfitri ha noqdo ama ciiduladxaa ha noqdo, xaaraan wey. Wa sawmu ayaami tashriiq, maalmaha hilbi waradka, ciidda Carafo saddexda cishe ka dambeeya, iyadana soomkeedu xaaraan weeye, ilaa liman lam yajid alhadya fi lxaj. Qofka xaajigaee hadyiga waayey isaga waa loo ogolya inuu soomo, cid kale looma ogola. Wa ayaamu alxaydi walnifaas binisbati lilmar'a, gabadhu hadday dhiiggii caadada leedahay ama umusha ay leedahay, dhiiggii umusha ay ku jirtana soomku xaaraan buu ka yahay, kana ansixi maayo. Soomamka la diiday waxaa ka mida soomu yowmi aljumca, kitaabku ma sheegin. Jumcadoo keliya in la soomana waa la diiday, ilaa an yasuuma yowman qablah aw yowman bacdah, ama hadduu caado u lahaa waa loo ogoliyey. Waxaa la diiday bisha Ramadaan maalin ama laba ka hor in la soomo. Qofkii caado u lahaa inuu soomo waa loo ogolyahay, laakiin qofka bilaabaya soom cusub oo sunno ah looma ogola, iyaduna waa mamnuuc weeye. Shacbaan nuskeeda dambe haddii la gaadho, ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu, iyadana soomka waa la iska daynaya. Laakiin Shacbaan qaybteeda hore hadduu soomka wado, qaybta dambena uu ku daro, dhib ma leh. Intaasoo dhan waa la diiday. Wa min sunani Ramadaan almu'akada waxaa ka mid a ixyaau leylihi bilqiyaam, salaatuleylka iyo taraawiix iyo tahajud in la oogo. Wa kaana qiyaamuhu sala allahu calayhi wasalama fii Ramadaan, bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba, 11 rakca, 11 buu nabigu joogtay calayhi salaatu wasalaam. Xilliyada qaar waxaa dhacaysay inuu 13 gaadhsiiyey, mar uu 9 ka dhigay, 7, laakiin joogtadu waxay ahayd 11 bay ahayd. Walamru fii cadadi rakacaati alqiyaam, salaat lleylk waa taraawiix iyo tahajud. Salaatuleyl baa laysku yidhaahdaa, bacd alcishahana waa taraawiix, habeenka qaybtiisa dambena tahajud baa la yidhahdaa, marka la seexda la soo kaco. Tirada la tukanaya waa waasic, haddaad 30 tukanayso iyo haddaad 100 tukanayso waxa weeye waasic weeye. Wayustaxabu, waxaa sunnaa, alictikaafu, masjidka in lagu nagaado, wa ixyaau leyli kulli, welibana 10-ka dambe ayay sii sunno tahay, 10-ka dambe Ramadaan ciday u fududaata inay masjidka ku ictikaafaan. Wa ixyaau leyli kulli, habeenkiina la nooleeyo, fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe. Wa taxari leylati alqadri fi lwitri minha, habeenada haldheerigaana in lagu dadaalo waxa weeye baadhitaanka la baadhayo leylatulqadriga oo lagu baadhayo cibaado iyo saamaleyl iyo adkaar iyo xus Alle subxaanahu wa tacaala iyo sadaqo iyo wixii la mida camal wanaagsana. Halkaana ruknigii afraad baa inoogu dhammaaday. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.